Maxaa ka jira xogta sheegaysa in wadamada Greece iyo weliba Cyprus ay ku soo biirayaan ictiraafka Israa'iil ee Somaliland? Dowladda dalka Soomaaliya ayaa dhanka kale taageero waaweyn, taageero ka heshay aada u ballaaran caalamka in badan oo ka mid ah, iyo weliba organizationno waaweyn oo African Unionka iyo Organization of Islamic Cooperation iyo ururka Jaamacadda Carabtu ay ka mid yihiin. Doodii weyneed ee Qaramada Midoobay, Abukar Baala, ambasadoorka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, uu soo bandhigay ayaad ogeydeen iyo wixii ka dhacay. Haddaba waxaynu eegeynaa sida loo kala safan yahay inta la jirta Somaliland iyo ictiraafka iyo Israa'iil iyo wadamada kale oo iyagu markaas ka soo horjeeda iyo sida la isku haya ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Sidaas awgeed, daawadayaal, waxaad arki doontaan muuqaalo iyo sawirro isdaba joog ah oo inta barnaamijkan aynu ku jirno idiin soo dayn doono, oo sawir guud laga siinaya xaaladdu meesha ay marayso iyo weliba juqraafiga siyaasadeed ee markaa wadamada ishaya u dhexeeya, oo ay muuqato dagaal ba'an oo dhaqaale iyo siyaasadeed oo ka dhexeeya Israa'iil iyo weliba dowladda dalka Turkigu inuu saameyn weyn ku leeyahay Geeska Afrika. Aynu ku bilowna, daawadayaal, waxaa jira warar isa soo taraya oo sheegaya markaas Greece iyo Cyprus in ay haatan arrintaas ay karkarinayaan, ayna doonayaan markaas Israa'iil inay garab ku siiyaan. Marka hore waxaynu u baahnaa inaynu fahanno waa maxay waxa ka dhexeeya Israa'iil, Greece iyo Cyprus. Haddaad Brit Somali TV barnaamijyadan idiin soo daynay, daawadayaal, la socoteen, waxaad aragteen shirkii 22-kii bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay Jerusalem ka dhacay ee saddexdaas xukuumadood u dhexeeyey, oo markaas qorshihiisu uu ahaa saddex qodob oo waaweyn ay kasoo baxeen, laakiin arrin kale oo ku hoos qarsan ay jirtay oo ah markaas sidii dowladda dalka Turkiga markaas la isaga kaashan lahaa, hadday ahaan lahayd dhinaca Mediterraneanka iyo haddii ay ahaan lahayd Africa intaba. Qodobadii kasoo baxay, saan horeba idinkugu sheegnay, waxaa ka mid ahaa iskaashiga dhinaca energyga, dhinaca difaaca iyo weliba dhinaca dhaqaalaha intaba. Netanyahu ayaa halkaas khudbo uu ka jeedshay ayaa hadalladiisii ku jiray, waxaa hadalladiisii qaar ka mid a waxay ahaayeen inuu yiri empireradii hore halkan kusoo noqon mayaan, taas oo loo arkayey in uu Turkiga toos uu jawaab ugu dirayay. Haddaba labadaa wadanu marka la eego Israa'iil iyo siyaasadeeda iyo tan Turkiga, xaggee ayay jiraan? Waa war cad oo aan u baahnayn markaas in faallo laga bixiyo, oo xaqiiqo waxa ah inay labadooduba Turkiga kasoo horjeedaan, wax walba oo Turkiga markaas lagu caqabadayn karana ay markaas hormuud ay ka yihiin, sida wararka hoose ay sheegayaan. Sidaas awgeed, marka la eego Israa'iil, Greece, Cyprus, Imaaraadka, Indiya iyo weliba dowladda dalka Etoobiya oo iyadoo haatan gadanaysa wakti, sida aynu xog ku hayno, waxaa muuqata inay aragti isku dhow ay ka leeyihiin ictiraafka Somaliland. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waa Boqortooyada Sacuudiga, Turkiga, Qatar, Masar iyo Shiinaha oo iswata. Now halkan waxaa kaaga muuqda marka dhinaca culayska la eego wadamadan aad isbarbar dhigtid, tusaale Sacuudiga iyo Israa'iil, Turkiga iyo Greece, Qatar iyo Cyprus, Masar iyo Imaaraadka iyo Shiinaha iyo Indiya markaa isbarbar dhigtid iyo Etoobiya ayadu soo haraysa, waxaa muuqata culayska dhinacu u badan yahay inay markaas ay caddahay. Adigu daawadaha barnaamijkan oo laablakac iyo xamaasad inaysan ku qaadinin, bal qoraalka waxaad igula wadaagtaa labadan wadan aan idiin soo tiriyey. Waan idiin dulmarayaa mar kale hadday idinka soo baxday ama deg deg aan u eraya. Bal qoraalka nagula wadaag sidaad u aragtid, adigoo maskaxda kaalmaysanaya oon qalbiga ka hadlaynin, saysa caadifad ku qaadanin. Waa Sacuudiga iyo Israa'iil, waa Turkiga iyo Greece, waa Qatar iyo Cyprus, waa Masar iyo Imaaraadka, waa Shiinaha iyo India iyo weliba Ethiopia oo iyadoo saan sheegnay waqti iibsanaysa haatan, qeyb weyna ka ahayd, xoogaalna u ahayd ictiraafka Somaliland, laakiin ayadoo door bida inay aamusto oo markaas doonaysay arrintu siday u dhacaysa inay aragto. Etoobiya muhiimadda ugu weyn ay leedahay waxa weeye inay hesho markaas Badda Cas, inay lug la soo gasho. Hadafkeeda ugu weyn waa kaas, waxayna Etoobiya diyaar u tahay in ay markaas wax walbo ay ku helayso oo u sahlan iyada markaas oo danaheedu ay ugu fulayaan inay hormariso. Dowlad walbale saasay u fakertaa. Somaliland waxay raadinaysaa recognition, legitimacy iyo investment. Saddexdaa waxyaalood ayay raadinaysaa. Haddaad khudbadii Madaxweyne Cira aad u dhegeysatayna, waxa aad ka arkaysaa halkan haddaan ku tuso, markuu ka hadlaya khayraadka iyo waxa uu markaa doonayo caalamka inuu kusoo jiito oo tuso khayraadka ku jira Somaliland ayuu ka hadlay. Waxba yaana warkuugu daalin, daawadayaal. Haddaba wadamadaas marka aad eegtid, Shiinaha aynu soo qaadano. Shiinuhu waxa uu xiriir la leeyahay dhaqaale iyo mid siyaasadeedba wadamo fara badan oo African Unionka ku jira, waana ninka dabxirka samaynaya een marnaba ogolayn in markaas Soomaaliya la kala gooyo oo Somaliland ictiraaf iyo madax banaani ay hesho, for number of reasons. Waa marka koowaad ee Taiwan ayuu isha ku hayaa, oo asagu mainland China ka tirsan, aanu ogolayn madax banaanidooda, una arka markaas jasiirad ka tirsan One China policy waxaa la yidhahda Maraykanku uu kula dhaqmo, laakiin haddana Taiwan dowlad madax bannaan oo kale Maraykanku ula dhaqmo, laakiin on paper waa One China policy. Dowladdaasu dadaal fara badan ayay u gashay inay u ololeyso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sacuudiga dhaqaalihiisa iyo saameynta caalamul islaami uu ku leeyahay iyo wadamada Carbeedba waa arrin kale oo aan la dhayalsan karaynin. Turkiga oo culays military leh, middle power ah, iyo dowladda dalka Qatar oo dowlad aad iyo aad qani u ah, isla mar ahaantaasna saameyn weyn kula Aqalka Cad ee Maraykanka, inkastoo markay Netanyahu iyo Khadar ay timaado ay kaafiya kala dheeri tahay. Laakiin waxaad ogeedeen Donald Trump siduu uga xanaaqay 9-kii bishii sagaalaad sanadkii tegay 2025-ka, Israa'iil markay weerarka ku qaaday Dooxa, siduu ogaga xanaaqay oo waatuu ku khasbay in uu raaligelin bixiyo jariirada Haaretz sida ay qortay, oo loo arkayey bahdil weyn gudaha Israa'iil inay markaas arrintaasu ay ahayd inuu Khadar raaligelin siiyo oo taleefonka loogu dhiibo. Waxba yaana warkugu daalin, daawadayaal. Dowladda dalka Shiinaha mowqifkeedu halkaas ayuu taagan yahay. Waxaan rabnaa inaan eegno mowqifka African Unionka. Marka hore waa inaanu isweydiinaa horta maxay African Unionku ku midaysan yihiin. Wax mideeya oo magacaas guud aan ahayn ma jirto. Baasaboor qura ma lahan, dhaqaale lacag gooniya lacagay wada leeyihiin ma lahan, laakiin waxay wadaagaan maabkaas Africa ayay wada wadaagaan, laakiin qolo walba danaheeda meeshay ka aragto ayay aadaan, and that is fact. Waxay afka ka yidhahdaan in public iyo waxa xaqiiqadu ay tahay inta badan way kala duwan tahay, oo qolo walba danaheeda ayay raadsanaysaa iyo meesha ay ka helayso markaas kaalmo dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid military intaba. Marka Midowda Africa magac ahaan waa midaysan yihiin, laakiin gudaha markaad geshid waxaad arkaysaa godad fara badan oo haawanaya markaas oo wax lagu gufeeya haba yaraatee aysan jirinin. Si kale haddaan idhaahno, waa magacuyaal, laakiin at this point in time Soomaaliya waxay u noqdeen gaashaan weyn. Sababta ay u diidan yihiin in aan markaas Somaliland la ictiraafin oo Soomaaliya la kala goynina ma ahan jacayl ay Soomaali weyn u qabaan iyo midnimada. Ayaga ayaa ka arka danahooda at this point in time, Shiinaha oo ka shaqaynaya iyo weliba dhinaca kale marka la eego, ayagoo aan rabinin in markaa la kala furfuro Africa oo aan laftigooda arrintaas kasoo horjeeda. Marka danahaas ayaa meeshan ka socda. Turkiga ayaa laftigiisu maalgashi fara badan Etoobiya geliyey oo Tigreegana berigii ka celiyey, diyaaradihii droneska hana siiyey, saameyn weyn kula Shiinaha. Sacuudiga oo investment u ballan qaaday haddii loo baahdo booskii Imaaraadka u gelaya, iyo weliba dowladda dalka Shiinaha. Way adag tahay ayaa laleeyahay Etoobiya inay halkan kasoo baxdo, iyo weliba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo markaas deal macaan siiyey dowladda dalka Ethiopia. Marka waxyaalo fara badan baa jira, laakiin Abi Axmed waxaa laleeyahay waa unpredictable way, waa nin aan la qiyaasi karaynin movekiisa. Go'aan degdega inuu gaaro ay u badan tahay. Horeyna ay u dhacday 1-dii bishii koowaad ee sanadkii 2024-ka, markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka degay Addis Ababa, aad ogeedeen wixii dhacay. Sidaas awgeed he's buying time, waqti ayuu iibsanayaa, laakiin inuu bad hela ayuu rabaa. Somaliland inuu bad ka heli karana way u muuqataa, oo arrin markaas ay Somaliland laftigeedu aysan fogeyneynin inay tahay ayaa la sheegay. Saldhig military ma la siin doonaa Abiy Axmed? Saldhig military buu rabaa mise lama siin doono?
Waqtigeeda ayaanu arki doonaa. Aynu ka gudubno. What about African Union? African Unionka statementiga ay soo saareen, daawadayaal, waxay ahayd statement cad oo markaas waadixa ayay xaqiiqatan ahayd, oo mowqifkooda ay si bareero cad ay ugu caddeeyeen, ay markaas midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ay taageerayaan. Waxaa kaloo xusid mudan dowladda Boqortooyada Ingiriiska oo iyaduna mowqif cad oo aan gambasho lahayn ka istaagtay, oo tiri: "Madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliya ayaan anagu aaminsanahay." Maraykanku waxau sheegay siyaasadiisa wax iska bedelay in aysan jirinin arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku wajahan, laakiin Israa'iil cidday doonto ay xiriir la samaysan karto. Waayahay, dad fara badanoo waxa ay leeyihiin Soomaaliya inta ay markaas qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darre ay ku jirto, Somalilandna dimuqraadiyad iyo doorashooyin. Waad ogeydeen hadda doorashadii u dambeysay Madaxweyne Ciro kusoo baxay bishii November tagtay. Waxaynu ogeyn sanadkii hore, waxaynu ogeyn, haddaan xusuusteeda khaldanin, bishii 9 November in la qabtay jeclay doorashadaas. Haddaan khaldana laga raali hana la soco. Doorashadaas waxaad ogeedeen Madaxweyne Ciro wuxuu kusoo baxay landslide waxa la yidhaahdo, cod aqlabiyada ayuu kusoo baxay. Doorashooyinkaas oo kale inta ay dhacayaan, amni uu jiro, xilka si labadan isugu wareejinayo, Somaliland suuqa waxa ay geysata ayay haysataa oo ay ku garnaqsato ayaa la leeyahay. Inta Soomaaliya ay ku jirto Al-Shabaab iyo 4.5 iyo isqabqabsi iyo arrin doorashooyin isqabqabsi ah oo dadbana, caalamku inuu biilo oo uu halkaa ku hayo diyaar ba u yahay ayaa la leeyahay, laakiin meel fog ayay jirtaa. Dhinaca kale markaad eegtid, 15 sano ka hor Soomaaliya maanta meeshay joogto iyo shalay waa kaafiyo kala dheeri. Si kastoo dad fara badano ay u yidhaahdaan meel xun bay ku socotaa, haddana xaqiiqadu waxay tahay, markii aan si xaqiiqa u hadalno, Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa iftiin ayaa soo baxaya, way soo ballaaranaysaa, way sii baraaraysaa, laakiin caqabado waaweyn inay jiraan waa mid aan haba yaraatee shaki uusan ku jirinin. Arrimaha dimuqraadiyadda ayay Somaliland ayaa ka mid ah arrimaha ay suuqa geynayso iyo khayraadka ay leedahay. Caalamka ayaanu la midnahay, Africa in badan oo kamid a ayaanu ka fiicanahay, laakiin markaad eegtid, Maraykanku ma danaynayaa arrintan dimuqraadiyadda mise ma danaynaya? Here is two different thoughts ama school of thoughts halkan ayaa ka jira. Sacuudiga iyo dowladda dalka Masar labadaba Maraykanku saaxiib ayuu leeyahay. Labadooda midkoodna dimuqraadiyad maaha, midna askari dictator haysta, midna waaba monarchy weeyaan oo lagamaba yaqaano xornimo iyo cod iyo lagama yaqaano. You have no choice, waxay iyagoo go'aamiyaan ayaad qaadanaysaa. Marka dimuqraadiyaddu markii la rabo waa la jiifiyaano bannaan ayaa la leeyahay. Mararka qaarkoodna waxaa dhacday dowladda dalka Maraykanku inay inqilaab ay markaas iyadu ka shaqaynayso ay wadamo si dimuqraadiyada loo doortay madaxdooda ay markaa ka takhallusto. Sidaas awgeed waxaa la leeyahay dimuqraadiyaddu ma ahan arrin markaas keligeed meel inta istaagta wax lagu kala goyn karo. Laakiin Somaliland dhinaca kale markaad eegtid, dadka dhankeeda u janjeera waxa ay leeyihiin waxa Somaliland ay qabsatay Africa in badan oo kamid a ayaa qabsan weyday, waxa ayna haysataa dood ay bannaanka markay soo dhigto aan la inkiri karaynin oo isha ayaa macalina. What do you think? Adugu fikirkaaga nala wadaag. Waayahay, dowladaha kasoo horjeeda ictiraafkan arrinta u qarsoon ee ay doonayaan inay ku guuleystaan ayna ka shaqaynayaan haatan dabka u saaran waxa ay tahay in Iiraan iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan ay heshiiyaan, iyo Khadra already iyadu markaas heshiiskan qayb ka ah, iyo dowladda dalka Masar. Iiraan haddii ay kusoo biirto, waxaan shaki ku jiran ayaa leeyahay Strait of Hormuzna Iiraan ayaa fadhida, meesha Xuutiyiintu Yaman ay fadhiyaan ee Sacuudiga walwalkiisa ugu weyn uu ka jirana, maadaama Iiraan ay taageerto Xuutiyiinta, halkaas xal waara ayaa laga gaari karaa oo dowladda dalka Yaman oo dhan ayaa hal dowlad oo unified ah oo Sacuudiga markaas uu garab iyo taageero uu siiyo ay halkaa ka dhalan kartaa ayaa la leeyahay. Halkaas waxaa ogaga haray Sacuudiga Baabulmandab walwalkii ka haystay iyo ardaygiisa iyo Strait of Hormuz. Taas oo dhacdana waxa ay dhabarjab weyn ay ku tahay ayaa leeyahay xukuumadaha markaas Turkiga iyo Sacuudiga kasoo horjeeda oo Imaaraadka iyo Israa'iil markaas ay ugu weyn yihiin.
Dowladda dalka Indiya ayaan la dhayalsan karaynin, inkastoo ay soo saartay wasiir dowlaheedii markaas statement uu soo saaray, war-saxaafadeedu leeyahay: "Soomaaliya muddo dheer ayaan wada dhaqmaynay, hal Soomaaliya ayaanu aaminsanahay." Haddana waxaa la ogyahay xiriirka dhabta ee ka dhexeeya dowladda dalka Indiya iyo xukuumadda Israa'iil inuu kaas kana facwan yahay, kana qoto dheer yahay dhinac walbaba. Waxaa jira xataa shirkado ay leeyihiin oo hubka isla soo saara ayaa jira. Hubkii ugu badnaa ee sanadkii 2025-kii Israa'iil laga iibsaday iyo cyber security India haddaysan number one ahayn, numberka labaad ayay ahayd. Sidaas awgeed xiriir fog ayaa ka dhexeeya. Marka India laguma tashan karo iyo weliba dowladda dalka Etoobiya midna laguma tashan karo, meesha dowladda dhexe Soomaaliya Shiinaha ay 100% isku halayn karto. Haddaba arrintaanu waxa ay kusoo gabagaboobaysaa, ayay khubaradu ay leeyihiin, go-aanka kan, go-aankii Israa'iil ay qaadatay 25-kii bishii, 26-kii bishii December sanadkii tegay 2026-ka, meesha uu hadda yaallo, meesha uu ka aada iyo dhaqdhaqaaqa soo kordha. Haddii labadaas wadan ay kusoo biiraan waranbaan Imaaraadka muu kusoo biiri karaa mise kuma soo, Imaaraadka muu kusoo biiri doonaa mise kuma soo biirayo? Well, waa la isku khilaafsan yahay arrintan oo fikrado kala duwan ayaa ka jira, oo waxaa leeyahay Imaaraadku haddii uu diyaar u yahay inuu ku dhawaaqo, inuu diidan yahay maahan, maslaxada ayaa jira, waxa uu ku dhawaaqi lahaa ayaa la yidhi Israa'iil dabadeed. Laakiin ururka Jaamacadda Carabta, Organization of Islamic Cooperation, ayuu ku jiraa labadaba. Sidaas awgeed weji ayaa ka lumaya ayaa leeyahay, siyaasad ahaan ayaa loo go'doomin karaa. Sidaas awgeedna waxa uu doonayaa wadamo kale inuu iska hormariyo. Waraban Maraykanka hore ayaan uga soo hadalna ayaga, laakiin arrin kale oo laftigeedu muhiimkeedana ayaa jirta oo u baahan in ayada laftigeeda hoosta laga xariiqo oo aan marnaba dhayalsan karaynin. Imaaraadka hawsha uu wado uu haatan la aamusan yahay waa arrin aad iyo aad u qoto dheer oo uu doonayo inuu ka dhameeyo, Israa'iilna uu iska soo hormariyey. Laakiin haddii Imaaraadku uu hor ictiraafi lahaa ayaa laleeyahay Somaliland iyo Morocco iyo Baxrain oo Abraham Accord ku jira, Israa'iil in la liqo dhibaato badan ma aysan keeni lahayn ayaa laleeyahay, oo wadamo muslimiina ayaa ictiraafay Somaliland ayaa la oran lahaa. Laakiin wadamadii muslimiinta waxaa muuqata dowladda dhexe Soomaaliya inay la safteen, Imaaraadkuna uusan rabin isaga inuu dabadda soo istaago keligiis. Here is another issue of very important. Kan ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Dowladda dalka Sacuudiga waxay warar ay sheegayaan inuu Erdogan uu ku qanciyey Abraham Accord inaysan ku biiranin oo aysan ictiraafinin Falastiin, rallahu afkayga xaday, Israa'iil inaysan ictiraafinin oo Abraham Accord aysan kusoo biiranin, oo markaa sumcadda iyo haybadda iyo karaamada Sacuudiga uu ku leeyahay caalamka Islaamka uusan luminin. Sidaas awgeedna Bakistan iyo Turkiga, Masar iyo Qatar oo isbiirsaday inay ogaga fiican yihiin, wejina uusan luminin, difaacna uu haysto cududda militariga Turkiga iyo nuclearka dowladda dalka Bakistan. Sidaas awgeed haddii uu Sacuudigu kusoo biiri waayo Abraham Accord, arrintaas waxay noqonaysaa arrin qabyo ah oo mar walba aan sidii la rabin loogu wanqalanin ama hadafkii lalahaa aan laga gelin, because Sacuudigu caalamku meeshuu isha ku haya weeye. Guryaha barakeysada Ilaahay ayaa ku yaala, maqaam ka duwan caalamka ayuuna ku leeyahay qulubta dadka muslimiinta ah. Sidaas awgeed muhiimad gaara ayuu Israa'iil iyo Maraykanka u leeyahay Abraham Accord inay kusoo biirto Sacuudigu. Conditionka uu ku xiray waxay tahay Falastiin oo aan la ictiraafinin oo gobonimo iyo madax banaani la geenin, anagu tilaabo halkaas uma soo qaadayno. Erdogan oo hadda soo galayna arrintu meeshii shalayto meel ka fog ayay joogtaa. Waa idin soo dhaweynaya ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, ra'yigiina saliimkaa nala wadaaga. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaa.
Xeebeedka Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, Gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee.